Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imanayo istuudiyaha magaalada Nairobi. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay xilka qaadistii mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole oo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka baarlamanka cusub ee Puntland. Madaxweynaha Somaliland oo ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayay xuska maalinta naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka hadasho dagaaladii Taleex oo uu sheegay in Taleex ay ka mid tahay dhulka Somaliland. Iyo kulan ballaaran oo looga hadlayay dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah u hirgelisay adeega 3G oo ka mid noqonaya adeegyada casriga ah ee shirkadaasi ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed. Qodobada iyo qodobo kale oo dhowr ah ayaa daawadayaal warkeena ku daawan doontaan goor dhow haddii Allaha awoodda leh uu qadaro, balse inta ka horeysa aynu ku horeyno qadaro adeega bulshada ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farole ayaa waxa uu magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka baarlamanka cusub ee Puntland, iyadoo guddigaasina ay kasoo horjeesteen saddex ka mid a murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimo ee Puntland oo sheegay inaysan aqbali doonin guddiga uu magacaabay madaxweyne Cabdiraxmaan Farole. Maxamed Siciid Yuusuf ayaa warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa sheegay inuu magacaabay guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xalinta khilaafaadka, wuxuuna tilmaamay in ka hor inta uusan magacaabin guddigan uu kala tashaday bulshada Puntland qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Faroole ayaa sheegay in guddigan ay ku jiraan caaqilo si weyn looga yaqaano bulshada dhexdeeda laguna qanci karo.
Waxaan maanta halkan rabaa inaan kaga dhawaaqo xeerka aan hadda kusoo saaray guddiga ansixinta iyo khilaafaadka golaha wakiilada Puntland doorashada soo socota oo haddana gacanta lagu hayo xildhibaanadii deegaamadii beeri laga hayo, dabadeedna madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka lagu dooran doono 8 January sanadka soo socda haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Kabacdi fikir badan oo tashi badan aan la galnay dadka dhexdhexaadka ka ah beesha bulshada rayidka ah qaybaheeda kala gedisan ee deegaamada jooga, ciddii dhexdhexaad ka noqon karta oo adduunkuna ku qanci karo, annaguna aanu ku qanacsannahay, dadka reer Puntland ku qanci karaan. Waxaan xeer ku soo saaray saaka oo saxiixay guddigii ansixinta iyo khilaafaadka ee golaha wakiilada Puntland ee lasoo xulayo hadda. Annaga waxaan rabnaa doorasho cadaalad ah aan daldalool lahayn, dadka reer Puntland ku qanci karaan. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku daro guddiga doorashooyinka ee guddiga ansixinta iyo khilaafaadka odayaal caaqil ah. Saddex caaqil baa ku jira oo mid walba deegaanka uu ka yimi caanka ah.
Oo lagu malaynayo inuu kala yaqaano habdhaqameedka deegaankaas, dadka say u kala salaysan yihiin iyo siday u kala leeyihiin xildhibaanada iyo sida la rabo dariiqi sax ahaa inuu beelaha uga yimaado yaqaana, oo hadhow ahaan doona khabiiradii deegaanka inay ahaadaan iyo dad aqoon-yahanaa. Waxaan guddoomiye uga dhignay beesha aan ilaa haddeer aya nooga muuqan nin madaxweyne u tartamaya iyo madaxweyne ku-xigeen iyo nin ra-iis baarlamaan u tartamaya iyo labada ra-iis baarlamaan ku-xigeen midna baanu guddoomiye uga dhignay. Idinka hadhow magacyada ka ogaan doona.
Agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Axmed Caydiid ayaa warbaahinta u akhriyay magacyada guddigan oo ka kooban 7 xubnood iyo xoghayn.
1, Injineer Yuusuf Abshir Cadami, guddoomiye. 2, Cismaan Guureeye Kaarshe, xubin. 3, Injineer Maxamuud Axmed Xasan, xubin. Maxamed Cabdulaahi Faarax Cilal, xubin. Caaqil Cabdiraxmaan Axmed Xaaji Diiriye, xubin. Caaqil Abshir Cabdiraxmaan Caraale Dhagacas, xubin. Caaqil Siciid Xasan Xaaji Yuusuf Waraaba Cadde waa lagu naanaysaa, xubin. Maxamed Cabdulqaadir Cismaan, xog hayn. Xeerkani wuxuu dhaqan gelayaa markuu madaxweynuhu saxiixo. Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, madaxweynaha dowladda Puntland, wuuna saxiixay. Aad baa mahadsantihi.
Dhinaca kalena, afar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Garowe ayaa sheegay inaysan aqbalin guddiga uu magacaabay madaxweyne Faroole, oo ay tilmaameen inuusan kala tashan islamarkaana aysan ku kalsoonaan karin dhexdhexaadnimadooda, sida uu sharaxayo Maxamed Cabdinuur oo ka mid ah afarta musharax ee Garowe shirka jaraa'id ku qabtay.
Waxaa horey u jiray inaanu heshiisku ahaa in guddiga doorashada ay ka wada tashadaan musharaxiinta madaxweynaha iyo isimada. Hase yeeshee madaxweynuhu arrintaas wuu garab maray, horaanuna uga dignay inaan madaxweynuhu ku keliyeysan doorashada. Hadduu maanta madaxweynuhu soo saaray guddi uu keligiis magacaabay, haddaanu nahay dadka u sharaxan madaxweynaha, jagada madaxweynaha, markaanu wada hadalay waxaanu ku heshiinay inaanaan aqoonsan guddigaas madaxweynuhu magacaabay iyo inaanu magacowno guddi kale oo aanu kala tashanno isimada waxgaradka Puntland dhammaantood, oo uu ku jiro musharaxa madaxweynaha Doctor Cabdiraxmaan Faroole, aanu isaga laftigiisa kala tashanno, aana soo bandhigi doono. Madaxweynuhuna xaq sharciya oo u leeyahay inuu isagu ku keliyeysto ama magacaabo ma jiro. Waxay ahayd wax heshiis in lagu wada magacaabo ay ahayd.
Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay xuska maalinta weyn ee naafada adduunka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cumar Serbiya ayaa warkan inoo soo diray.
Xuska maalinta naafada adduunka oo ku aastaysan 3da bisha 12aad ee sanad kasta ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi naafada kala qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo, saraakiil ka tirsan xukuumadda iyo hogaanka ururka naafada Somaliland. Madaxweyne Silaanyo oo kulankaasi kala hadlay naafada kala duwan ayaa sheegay inay bulshada kale kala siman yihiin helitaanka xuquuqda.
Dadka ka mida ummadda reer Somaliland si kastaba ha ku naafoobane, waxaa waajib inagu ah inteena kale oo ah xil ila saaran, dowladdana gaaraan u saaran, inay waxay ummadda ka gudaan ay ka mudan yihiin ay ummaddu gaadhsiiso, wax la qabato, hadday noqoto dhinac kastaba, dhinac shaqaale, dhinac ka warqab, dhinac xanaano, dhinac ilaalin, ilaa sida xataa aynu ka wada muxuu ahay inooga sanqariyeen, ilaa xataa daaraha la fulayo qorshayntooda loogu talagalo oo la ogaado inay yihiin bulsho u baahan in wax kasta oo bulshadu qabsanayso tixgelintoodii, qaybtoodii, qiimahooda ay ku lahaadaan u baahan.
Mukhtaar Cismaan Xaaji oo ah guddoomiyaha dallada ay ku bahoobeen naafada kala duwan ee Somaliland ayaa soo jeediyey baahiyaha ay qabaan naafadaasi.
Waxaan u baahanay dadkii dhogolaha in iskuullo iyo goobo ay wax ku bartaan loo geeyo. Wasiirkii in wasaaradda waxbarashaduna way lala fadhidaaye in aqoontooda, maadaama ururo gaara haya, in manhajka waxbarashada dalka lagu daro ayaan idinka codsanaynaa.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamuud Axmed Barre oo ay mas'uuliyad ahaan hoos tagaan naafadu ayaa isna ka hadlay siyaasada uu sheegay inay uga meel taallo xukuumadda Somaliland naafada ku dhaqan dalka.
Somaliland waxay samaysay siyaasad qaran dadka naafada ah oo la jaan qaadaysa heshiisyada caalamiga ah ee dadka naafada, UN Convention of Rights of People with Disability 2006. Siyaasadda waxaa loo sameeyey, waxaa samaysay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyada oo la kaashanaysa ururada dalka, ururada naafada ah ee Somaliland.
Kulankan ay goobjoog ka ahaayeen dadka baahiyaha gaarkaa qaba sida aragga, maqalka iyo laxaadka gacmaha iyo lugaha ayaa waxaa xusid mudan in halkaasi lagu qabiyey baabuurta ay dadka naafadu kaxaystaan, kaasi oo ay ku heleen qaab bakhtiyaar nasiib ah. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ka hadasho dagaalada Taleex oo uu sheegay in Taleex ay ka mid tahay dhulka ay Somaliland leedahay. Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa Hargeysa ka soo diray warkaasi.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka gaabsay ka hadalka dagaalkii toddobaadkii hore ka dhacay degmada Taleex ee gobolka Sool, taasoo uu sheegay inay Somaliland khusayso.
Waa nasiib darro inaynu maanta tiyo Soomaaliya oo 22 sannadood dagaal ka socday, Somaliland oo 22 sano nabad aheyd, in maanta dhulkeena ka mid ah oo maanta laga barakiciyo aad baan u foolxumahay. Waxa ah nasiib darro inay Somaliland maanta dhulkeeda lagu dagaalamayo oo xoogag kala sheeganaya ay ku dagaalamayaan, ayaguna ka aamusto. Waxaa malaha ka qurxumaaday tio la odhan lahaa Somaliland waxay isku haysataa iyo dowlad goboleedka magaranaysa ee Garowe, laakiin maanta laba xoogoo midna aan Somaliland baa ku dagaalamaya.
Injineer Faysal Cali Waraabe waxaa kaloo uu ka hadlay caburin uu sheegay in lagu hayo saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland, isagoo tusaale u soo qaatay weerar 6 bilood ka hor lagu qaaday wargeyska Hubaal oo ka soo baxa magaalada Hargeysa, kaasoo aan weli kiiskiisii aan maxkamad la keenin.
Waxaa iyadana aada u mudan sheegayaa Hubaal iyo media dhibaato lagu hayo. Waxa weeye horta bahalkii qaranka national TV-gii wuxuu isku rogay meel dadka laga caayo, annaga lanaga caayo. Mid qaran maaha, cid la garan mayno. Mediana gacan xun baa lagu hayaa. Wata maanta la soo daayay ninkii Hubaal loo hayay dembigeedii. Taas waxa weeye isdila. Hadday dowladdu ay sharciga qaban weydo oo ay qofkii dembi loo haysta ay gacanta ku dhigi weydo oo maxkamad keeni weydo, waxay imanaysaa in dadku kala aarsado.
Hadalkan uu gudoomiyaha xisbiga UCID ku sheegay caburin lagu hayo warbaahinta madaxa bannaan ayaa kusoo beegmayay iyadoo ay maanta ciidamada ammaanku xabsiga u taxaabeen afar wariye oo ka mid ah saxaafadda madaxa bannaan, kuwaasoo xadhigoodu ka dambeeyey mudaharada ay horkacayeen mas'uuliyiinta wargeyska Hubaal oo ka cabanayay sii deynta askari ku lug lahaa weerarkaasi loo geystay wargeyskaasi. Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, Hargeysa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka bixiyeen xilka qaadistii mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumaddii uu hogaaminayay Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Nimco Maxamed Bashiir ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Maalin kadib markii xildhibaanada baarlamaanku kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ku shaaciyeen inay kalsoonidii kala noqdeen ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo golihiisa wasiirada, ayaa qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali Channel waxay aragtidooda ka dhiibteen go-aanka ay xildhibaanadu ku kala direen xukuumaddii uu hogaaminayay Dr Saacid. Waxgaradkan oo intooda badan rajo xumo ka muujiyay sii jiritaanka dowladda federaalka oo ay tilmaameen inaysan jirin xiriir wada shaqeyneed oo kala dhexeeya bulshada, ayaa sharci darro ku tilmaamay go-aanka xildhibaanada ee kalsooni kala noqoshada xukuumadda oo ay sheegeen in muddadii sanadka ahaa ee ay jirtay ay ku tallaabsatay waxqabad ballaaran ayna habbooneed in fursad loo siiyo dhammaystirka howlaha bilowga ah, halka aragti taas ka duwanna ay qabaan qaar ka mid a bulshadii aan la kulanay oo iyagu aragtiyahaan soo dhaweeyey xilka qaadista ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada.
Waxaa laga maarmaan ah nidaamka dambe oo hadda dib u dhismay aada looga fiirsado, la keeno dad xogoo qualityna leh, Bulshadana dhexgal ku leh oo aan la keenin sidii dowladdii hadda xukuumaddii isolatedka iyadoo kale. Waxaa loo baahan yahay xukuumad bulshada ay access u leedahay, shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed access u leh, xafiisyadooda aan waardiye iyo askar iyo aan dadka u diidayna loo geli karo.
Anoo ah Cabdulaahi Muuse Xasan Kalgacal, ka mid a saxafiyiintii hore ee dalka. Runtii xilka qaadistan maanta dhacday waa mid ka mida masiibooyinka nagu habsaday, waayo waxay tahay waxaanu aad iyo aad uga baaraandegaynay walbal kuwii hore transitional bay ahayn, kumeelgaadha oo aan islahayn kumeelgaadhada darteed baa wixii keenaysa. Markaanu isliin rasmi baa loo wareegaya in rasminimadii haddana laysku sii dhex qardoofo oo marba mid la bedelo. Runtii waxaa mucjisaa marna haddii uu tusbax uu go'o wuu sii kala daataa. Dowladdanna waxaanu arkayna inay tahay wax tusbaxyo laysku kakabayo. Mar haddii faruur la bilaabay in la kala daadiyo, waxaan umalaynayaa mid kastoo yimaadaba in cilladun haddana loo yeelay, mid kastoo yimaadaba in cilladun loo yeelay. Runtii waxaan madaxweynaha iyo intii baarlamaana qof ahaaneed aan soo jeedinayaa in waxba weyn laga bedelo.
Saakay waxaanu dib u aragnaa in aynu la mid noqonnay qolooyinkii kumeelgaarka ahaa ee lasoo dhaafay. Maxaa yeelay haddeer waa sanad iyo bar bay ku dhowdahay muddada dowladda hadda ay jirtay. Waxqabadkiisii iyo horumarkiisii midnaba iyadoon la qiimaynay ayaa xilkii laga qaaday. Maanta waxaa dib u bilaabanaya 3 bilood oo dambe oo wax shaqaa aysan waddanka ka bilood oo isaga la ansixinayo, 6 bilood oo isaga la leeyahay bal waxqabadkiisa aanu ogaano, waa ra'iisul wasaaraha cusub la keeni doono. Halkaa waxaa ku tegey 2 sannadood iyo badh, sanad iyo badh. Maxaa soo kordhi karayaad isleediin? Wax soo kordhaya ma jiraan. Isqabadka mubaa iman, isna meeshuu ka bixi. 4tii sano saasaynu ku qaadanay.
Aragtidayda haddaan ka hadlo, wallaahi wax aad u foolxun baa ka dhacay waddanka. Dowlad mooshin waa laga keeni karaa, waa la ridi karaa, laakiin waxaan garan karaa talo baarlamanku lahaa inaanay ahayn waqtiyo wasaaraha mooshin ka keenaan, laakiin waxa weeye madaxweynaha kaga guntaday. Markaa taas waxay caddaynaysaa in la bushgarayn karo, ra'yi loo keeni karo, dabadeedna aanay go'aankooda qaadan karin, ay qaadan karaan go'aan dad kale iska leeyihiin. Runtii mooshinka shalay ka dhacay Muqdisho wuxuu ahaa mooshin laga soo abaabulay aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, waana go'aanu madaxweynuhu lahaa. Marka waxaan u arkaa in Soomaaliya ayaan darra ku dhacday uu baarlamankeedii yahay wax uu qof ku adeegan karo oo Ilaahay awooddiisii ka qariyey.
Wixii dhacay waa dhaceen. Waxaan doonayaa in dhaqan cusub la abuuro oo dowlad loo dhan yahay oo sharaf leh oo dalka iyo dadkaba wax u tarta in la soo dhiso ayaanu aad u danaynaa. In la rido ra'iisul wasaaraha yacni waa wax meesha ku jira mar haddii oo maxaa mooshinka unbaanu raacaynaaye, wax kaloo annagu muxuu ma taqaannaa maamula shaqo kuma lehin. Mooshinkii la soo dhigay ee lagu riday ayaanu raacsannahay oo aragtidana ay ku waafaqsan tahay.
Go'aanka ay mudanayaasha baarlamaanku ku kala direen xukuumaddii ra'iisul wasaare Saacid oo ay cambaareeyeen in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa si diiran u soo dhaweeyay ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Nicholas Kay iyo madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka qaar ay qabaan in isagu uu sabab u ahaa kalsooni kala noqoshada xukuumadda. Si kastaba, dowladaha Soomaaliya ayaa waqtigooda ku dhammaystay khilaaf iyo isqaqabsi ku saleysan danahooda gaarka ah. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Shacabka iyo siyaasiyiinta ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxa ay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen xilka qaadistii mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumaddii ra'iisul wasaare Saacid. Warkan waxaa halkaasi inooga soo dirtay Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle.
Iyadoo shalay gelinkii dambe uu kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya in ay in ka badan 180 xubnood oo ka mid ah golaha shacabka Soomaaliya ay u codeeyeen in xukuumadda ra'iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon uu hogaaminayay ay kala noqdeen kalsoonidii, ayaa waxaa sidoo kale ku taageeray go'aanka baarlamaanka madaxweynaha dalka oo isagu markii horeba ka codsaday ra'iisul wasaaraha inuu xilka isaga dego, iyo weliba beesha caalamka oo sheegay inay soo dhaweynayaan arrintaasi. Haddaba sidee u arkaan dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe iyo siyaasiyiintuba go'aanka mudanayaasha baarlamaanka dalka ay gaareen?
Marka anu fikirkayga waxaan u arkaa waa arrin kolley fashil ah oo dowlad Soomaaliyeed ah, una malaynmayo haddii nin damiir le oo dambe oo ra'iisul wasaare Soomaaliya ka noqonaya inuusan jiri doonin haddii Saacidba sidaa loo galay, because maxaa yeelay wuxuu ahaa nin honesty ah, shaqadiisana haysta, shaqadiisiina isaga uu lahaana madaxweynuhu uu qaatay, madaxweynuhu shaqadiisa isagoo qaatay oo muxuu ahaa wixii shaqa ahaa watay isaga uu ra'iisul wasaaruhu lahaa, haddana rabay inuu dusha ka saaro eedeeyo wixii ka dhacay dalka inuu Saacid mas'uul ka yahay. Anigu waxaan u arkaa Saacid wuxuu ahaa nin muxuu ahaa runtii ra'iisul wasaare u qalma oo dulqaad badan buu ahaa. Qofkan markuu dulqaad badan yahay Runtii waxa weye wax badan oo dhibaato ah uu la kulmaya. Dhibaatada uu la kulmayna hadda waxa weye waxa u keenay waa dulqaadkiisii.
Waxaan u mahad celinayaa khaasatan hadda Somali Channel. Ra-iisul Wasaare Saacid markii horeeto wuxuu ku yimid ama uu ku qaatay hoggaanka xukuumadda system khaldan. Haddii uu markii hore system khaldan ku yimina, hadda wixii system khaldan ku yimaadaa system khaldan bay ku baxaan. Waa mahadsanta adeer. Mooshin waxaa la oran karaa wax xildhibaanada ka yimid, laakiin kan waxaa laga soo abaabulay xafiiska madaxweyne.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aragti aruurinta kalsooni kala noqoshada Baarlamaanka Soomaaliya ee xukuumadda. Iminka waxaa dhinacayga taagan Xaliimo Cali Biyood. Aragtidaadana ka dhiiba sidaa u aragtid inay baarlamaanku aragtida ay kalsoonida kala noqdaan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya.
Bismillah, koobo aragtida aan ka qabo waxay tahay horta kalsoonida waa lagala noqon karaa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo ciddii la rabaa. Baarlamaanku waxay u joogaan waddanka oo loo doortay inay cadaalad ku shaqeeyaan, ciddii shaqadeeda waajibkeeda gudan wada ay ka soo baxeen. Laakiin hadda waxaan u aragnaa tan dhacday inaysan la mid ahayn, si sharciyan ahayn, sababtoo tahay waxaan u jeednay inuu yiri ra'iisul wasaare waxaan diyaar u ahay inaan isdifaaco oo dembiga lagu soo eedeeyey aan ka doodo. Marka maadaamana loo ogolaan waayo doodii, dee waxaan u aragnaa mid aan sharciga waafaqsanayn. Wuxuu la mid noqday jaariyad nin qofka gurigiisa ugu yeertay gabar u shaqaysa oo gurigayga iga baxyirin. Ra'iisul wasaare walbana waxaan u aragnaa inay taasi sugayso, maadaamana awoodda madaxweynaha iyo tan baarlamaanku isku xiran tahay, ayna tahay mid maalin walba horena u dhici jidhay haddana dhacaysa, oo ah mid ma taqaannaa aan sharaf iyo sumcad iyo nidaam midna cidna u soo kordhinay. Waxay hadda ku sii joogaan oo ku hadlayana waa indha adag. Sababtoo waxa keenaya kelmaddaa waxay tahay ikhtiyaariya mooshin uma aysan keenin, iyagu u doodin mayn mujtamaca, xanuunka ma ahayn dalka iyo dadka Soomaaliyeed, bal laakiin waxay ahayd fikirkii madaxweynaha iyo markay isqabteen ra'iisul wasaaruhu ay la duubteen madaxweynaha, ayna diideen xataa inay isdifaacaan oo iyagoo diyaar u ah ra'iisul wasaare qaylinay war xukuumaddeeda eedii la iisoo jeediyey aan ma taqaannaa iska difaaca uu leeyahay, oo ay u diideen inuu soo hor istaago hoolkii baarlamaanka. Waxaanu aragnaa mid dhinaca mid eexasho ah.
Magacay waxaa la yihahdaa Cabdiqaadir Nuur Aadan. Waxaan ka tirsanahay golaha deegaanka caasimadda dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad aan uga xumahay ra'iisul wasaaraha in iyo xukuumaddiisii la rido. Weli waxaan aad uga sii xumahay rag wasiire ah inay ka shaqeeyaan mooshinkaas oo la rabay inay ilaashadaan si ay u sii jiri lahaayeen. Marka waxaan u malaynayaa waxay u qabaan kalsooni bay isku qabaanoo inay mar labaad soo laabanayaan. Waana calaamadsan yihiin, waana la garanaya. Baarlamaanka Soomaaliyeed wixii laga filayey waa lagama helin, waa lagu khasaaray. Hadda laga bilaabana waxay u ekaanayaan kuwo oo markii loo baahdo sida mobilka lacagta loogu shubto, inta lacag loogu shubto loo dhahayo shacabka Soomaaliyeed burburiya.
Marka laga yimaado aragtida shacabka Garowe ayaa haddana waxaa jira in si aada ay dhegta ugu taagayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku kala sugan gudaha dalka iyo dibaddiisaba qofka uu usoo magacaabaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu noqdo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka hogaamiya. Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, Somali Channel, Garowe.
Kalfadhigii afraad ee golaha deegaanka degmada Berbera ayaa waxa uu ka furmay xarunta golahaasi ee dowladda hoose ee magaalada Berbera, waxaana guddoomiyaha golaha degmada Berbera uu kaga waramay waxyaabihii u qabsoomay golaha muddadii sanadka ah ee ay shaqaynayeen. Weriye Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warkan inoo soo diray.
Kalfadhigii shanaad ee ay yeeshaan golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa saaka ka furmay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Berbera. Kalfadhigaasi oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa waxa uu kaga hadlay waxyaabihii guud ahaan u qabsoomay golaha deegaanka ee degmada Berbera muddada sanadka ku dhow ee ay maamulka dowladda hoose hayeen iyo hamiga iyo higsiga fog ee goluhu ay higsanayo.
Aan ku horeeyo waxqabadkii ugu horreeyey ee hawshan aynu isugu nimi golahan cusub, waxqabadka ay guddi hoosaadyadu golahu ay qabteen, guddi kasta oo ka mida golaha deegaanka, afarta guddi hoosaada golaha deegaanka iyo wixii ay qabteen ee sanadka khatimaadiisa ah ayaynu u sheegi doonaa bulshada insha Allahu tacaala siday xagar la-aanta ah ee ay guddi kastaaba isu xilqaantay Iyadoo la tartamaysa guddiyada dhiggeeda ah. Aynu ka bilowno guddida horumarinta iyo maaliyadda ama dhaqaalaha, ay macnaha ay ugu fadhidaa ay golaha tahay guddi hoosaadka oo guddoomiyaha ka yahay Xildhibaan Rashiid. Waxa ay ugu fadhidaa inay mar walba odorosto, ay saadaaliso, ay hor kacdo sidii degmadan ay horumar ku gaari lahayd. Haddaan u socdo amniga oo kale, runtii xildhibaanada ama guddi hoosaadyada amnigu waxay ka howlgaleen hawl ballaaran. Waxay ka gudbeen degmadii, waxay u gudbeen ilaa heer gobol ay la shaqeeyeen, sidii dhacdooyinkii bariga ka dhacay oo kale, kuwa magaalada gudaheeda. Waxay la xidhiidhaan xarumaha amniga oo ay isgarab taagaan, wax la qabtaan. Arrimaha bulshada oo runtii iyagana aynaan ilaawi karin waxa iyaguna ay qabteen, oo ah inay ka howlgaleen waxyaalaha taariikhda ah ee sanadkan lagu xusi karo oo aada u badan. Waxaan ka soo qaadanayaa uun xoolihii sidii looga howlgalay, tala bixintoodii, si u soo agaasimeen inaan dadka aan dhakada laga dhicin ee iyaga lala kulmo. Haddii aan halkaa kaga gudbo afartii guddi hoosaad ee golaha deegaanka iyo waxqabadkoodii, kii kale aynu soo wadnay ee waxqabadka sanadka, waxaan odhan karaa isaga waxaynu guud ahaan ku guud mari karnaa oo aynu ku soo afmeeri karnaa oo bulshaduna waa arkaysay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa gacantiisa ku jaray mashaariicdii iyo wixii aanu qabanay. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aynu wax ka qabanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, iminka aanan ugu taagnayn ee naga dhammaaday, sida waddooyinka, xaruntii dabdemiska iyo gaadiidka dabdemiska noo yaalla, xaruntii gaadiidka, maxaan ku dhahdaa, nadaafadii oo aynu kor u qaadnay oo aynu ka bedelnay qaabkii hore, loona baahan yahay halkaa in laga sii wado. Weliba aynu ku dadaali doono insha Allahu tacaala inaynu ka saarno ilaa iyo inta laga waayo dadaalkeenna, in laga waayo in kudaafad magaalada dhexdeeda ay noqoto.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ayaa waxa ay si rasmi ah u hirgelisay adeega 3G oo ka mid noqonaya adeegyada casriga ah ee shirkadaasi ay ugu talagashay bulshada Soomaaliyeed. Maxamed Deeq Cabdalla ayaa Boosaaso inooga soo diray faahfaahin umuurtaasi ku saabsan.
Kulanka daahfurka adeega 3G oo ah adeeg casri ah oo saamaxaya fursado badan oo dhinaca tiknolojiyadda isgaarsiinta ah oo ay daahfurtay shirkadda Golis Telecom Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha maareeyaha Golis Siciid Aadan Axmed iyo muslimiin kale oo ka tirsan waaxyaha shirkadda Golis. Waxaana kusimaha maareeyaha ugu horreyn adeegan ugu hambaliyey bulshada Puntland ee isticmaasha adeega Golis.
Waxay shirkaddu markii ugu horeysay ay macaamiisheeda Puntland ku sugan ugu bishaaraysaa adeega 3G. Waxay marar badan shirkaddu ay hormuud u ahayd oo ahayd shirkaddii u horeysay oo kusoo kordhisa adeega 2G-ga ama mobilka ee Puntland iyo adeegyo badan. Maantana waxay kusoo kordhisay adeega 3G-ga ah. Adeega 3G-gu wuxuu soo kordhinayaa service badan oo ay ka mid yihiin, sidaa arkayseenba, video callka, high speed internet oo wireless internet oo qofku uu hub wireless ah isagoo aan wax ku xirnayn network cable ah.
Cumar Ciise Maxamed Cumar Faaruuq oo ah hogaanka ganacsiga ee shirkadda Golis ayaa faahfaahin badan ka bixiyay adeega, sida loo heli karo, sababaha keenay iyo goobaha uu ka shaqaynayo.
Runtii adeegani waxyaabo badan buu ka bedelayaa nolosha, maxaa yeelay marar badan dad badan oo aan isarki jirin baa isarki doona. Wuxuu ka bedelayaa cabashooyin badan buu xalinayaa, oo ay ka mid tahay dad badan oo maaragtay dhahaya war annagu lacagtayadu wax kastay noo goysaaye aanu wax speed la hello maantay hayaan. Waxaan u malaynayaa ninkii flashkiisa intuu lacag ku shubto kombyuutarkiisa la taga ama mobilkiisa la taga, wuxuu awood u heli doonaa inuu wuxuu doonana diro, wuxuu doonana soo download garaysto oo maaragtay sifo sharci ah waafaqsan. Sidee lagu helayaa adeegan? Adeegan waxaa lagu helayaa wax alla wixii GPRS haystay awal buu register garaysnaa. Sidaa darteed wuxuu keliya u baahan yahay inuu xafiiska ugu dhow tago oo yidhaahdo hala ii furo 3G-ga, hala igu daro. Intaasuu u baahan yahay. Sidaa darteed 3G-ga loo furayaa, horuuna ka shaqogeliya.
Laakiin wuxuu nasiib ku leeyahay kama qaalisana GPRS-ka oo aad horey u barateen. Wuxuu la qiimo yahay GPRS-ka oo 15 centi per megabyte markii la download garaynayo lagu cabiro mugga internetka lagu cabiro. Sidaa darteed qofku wuxuu isticmaali doonaa qaab noocaasa, lacagtiisu ama ku shubanaya ama hadduu postpaid yahay ka isticmaalaya. Ujeeddada aan ka leenahay maxay tahay? Wax badan baa la yidhi Golise internet keena, Golise internet kala soo dhaqsada, Golise speed fiican keena. Maanta waxaan rabnaa nina inuusan ku marmarsoon internetkii wuxuu noqday maaragtay speed la'aan ama internetkii waa la keeni waayey. Iyadana waxaa saasa ugu talagalnay.
Faarax Xaajimine, hogaanka xiriirka dadweynaha shirkadda Golis, ayaa kulankan ka sheegay adeegyada uu yeelanayo 3G-gu.
Horse waxaan u hambalyaynayaa bahda saxaafadda oo ah qolada koowaad ka faa'iidaysanaysa fursaddan 3G-ga, iyadoo weliba xaalad aada xasaasi u ah oo Puntland ay doorashooyin iyo fursado badan ay ka jiraan. Barnaamijkan 3G-guna sahlayo inay akhbaaro badan helaan, warar badan helaan, dad badan ay wax ka duubi karaan, mid la jooga iyo mid ka maqan labadaba. Marka fursadda koowaad waxaan ugu hambalyaynaya horta bahda saxaafadda. Fursadda labaadna waxaan leeyahay arrintan waxay faa'iido weyn u tahay qalinleyda iyo dadka wax fahmaya iyo dhallinyarada.
Intii lagu jiray kulanka daahfurka adeega casriga 3G, waxaa qadka 3G isagoo isticmaalaya kasoo qaybgalay maamulaha Golis Garowe, Maxamuud Ismaaciil Aw Cismaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta shirkadda Golis ay kicisay adeegii 3G-ga oo ay muddo ku taamaysay, maantana uu ka hirgalay deegaanada Puntland. Waxaan kaloo filayaa inay wada riyaaqi doonaan bulshada Puntland.
Adeegan cusub oo saamaxaya inaad hesho internet tayo sare leh ayaa haddana haddii aad haysato moobilada nooca smartphone-ka loo yaqaano ama casriga ah, wuxuu kuu suurtagelinaya inaad is aragtaan qofka aad la hadlayso. Adeega 3G ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ay soo kordhisay ayaa noqonaya adeeg kordhinaya sidan oo kale in muuqaalka qofka aad la hadlayso aad ka aragto. Waxaanu adeegan sidoo kale leeyahay internet high speed oo kuu saamaxaya dhammaanba inaad la soo degto, dirtana macluumaadka kasta oo kugu culus isticmaalka dhinaca internetka. Axmed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga ee Somali Channel.
Magaalada Nairobi ee waddankani Kenya ayaa waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo looga hadlayay dib u celinta qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Kenya. Kulankani oo ahaa mid aada u ballaaran ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin uu ka mid ahaa safiirka Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya, Ambasador Maxamed Cali Americo, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda Kenya, iyadoo sidoo kalena ay kasoo qayb galeen hay-adaha u dooda xuquuqda insaanka iyo xuquuqda qaxootiga, iyadoo sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen dadweyne aada u fara badan oo isugu jiray qeybaha bulshada ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Kenya. Mas-uuliyiintii iyo qeybihii kala duwanaa ee kulankan looga hadlayay dib u celinta qaxootiga halkaasi, mas-uuliyiintii iyo xubnihii ka hadlay kulankani looga hadlayay dib u celinta qaxootiga ayaa waxa ay in badan ku nuuxnuuxsadeen in xilligan qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddanka Kenya aan loo baahnayn in lagu qasbo inay dib ugu laabtaan dalka Soomaaliya. Hase ahaatee waxa ay sheegeen in cid kasta oo jecel inay dalkeeda dib ugu laabato ay soo dhaweynayaan, balse aysan jirin wax qasab ah oo markaasi lagu qasbayo qaxootiga Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Kenya. Mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay oo uu ka mid ahaa Ambasador Maxamed Cali Americo iyo Xildhibaan Yuusuf ayaa waxa ay ballan qaadeen inaanaysan jiri doonin wax qasaba oo qaxootiga Soomaaliyeed dib loogu celinayo waddanka Soomaaliya.
Waxaan u mahad celinayaa marka hore Kituo cha Sheria oo maanta halkaan soo qabanqaabiyey, iguna casuumay inaan ka hadalno arrinta dib u celinta iskood ah ama iskiis, oo waa ku celinaya, waa voluntary repatriation Soomaalida qaxootiga ah. Halkan waxaan ku hayaa oo waa heshiiskiisa xageesoodka ahaa oo ay wada saxiixeen dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya iyo Qaramada Midoobey qaybta u qaabilsan qaxootiga, oo aniga aan ka mid ahaa dadkii markhaatiga ka ahaa ama soo draft gareeyey. Waxaan rabaa inaan halkan ka sheego heshiiskaas ama saddex geesoodka ahaa wuxuu socday ama la diyaarinayay muddo ilaa iyo ka badan 5 bilood. Sababta u qaatay intaasoo biloodna waxay ahayd iyadoo annaga haddana dowladda Soomaaliyeed aan rabnay in la xaqiijiyo in sharafta iyo mataqaanaa qaxootiga Soomaaliyeed aan marnaba meel loogu dhicin oo la ilaaliyo. Midda kale, heshiiskaas xageesoodka ahaa Meel ay kaga qoran tahay ma jirto dadka qaxootiga ah qasab ayaa lagu celinayaa, meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Waxyaabihii aan ku celinayna waxaa ka mid ahaa oo ahayd in dadka Soomaalida ahaa oo qaxootiga ahaa oo halkan joogay muddo 20 sano ka badan in ciddii ama reerkii rabta inay iskood ugu laabato waddankooda la soo dhoweeyo, gacan la siiyo, mataqaanaa tasiilaad iyo waxay ku guuri lahaayeen la siiyo, la diiwaangeliyo marka hore, la ogaado meelahay ka yimaadeen, la hubsado in meelahay sheegayaan inay ku laabtaan ay nabad tahay, kadib ay laabtaan. Macnaheedu ma aha heshiiska waa la seexay, berito ama beri dambe ayaa laabanayaa meesha, macnaheeda ma aha. Process dheer ayaa ka horeeya mataqaanaa oo la mari doonaa. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalka ah marnaba ma ogolaanayso, mana aqbalayso, mana ogolaan doonto in qof Soomaaliyeed qaxooti ah lagu celiyo meel aan amni iyo nabad ka jirin.
Anigu run ahaantii aad baan u faraxsanahay in dib aan ugu soo laabno dalkii. Muddaan caafimaad uga maqnaa dalka Maraykanka. Si fiican baan la iisoo kabay iminkoo cagta dhulka si fiican baan u saari karaa. Rajadaydana aad bay u fiican tahay. Tan kale waxaan doonayaa inaan idiin ballan qaado dadka qaxootiga ah amase alienka ku jooga halkan inaad waddanka si sharci ahaana ku joogtaan oona dambiilo ahayn. Mana waxaanan idin leeyahay inaanay cabsi badan aanan idin gelin, maadaama waddankan uu sharci ku dhisan yahay. Xildhibaanna aad ku leedihiin baarlamaanka had iyo jeer heegan ku ah in xaqiina la ilaaliyo. Ma dhici karto sharciga waddanka iyo heshiiska dowladda Kenya iyo Soomaaliya ay kala gaareen iyo sharciga aad haysataan ee Ummadaha Midoobay in idinkoonan la idinla tashan oo raalli ka ahayn in la idin geeyo amase laidinku celiyo meel aanan doonayn inaad ku noqotaan.
Munaasabad xarigga looga jarayay dukaan cusub oo lagu magacaabo Enza Home ayaa laga furay Koonfur Galbeed ee magaalada London. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay qalabka kala duwan ee lagu iibin doono dukaankaasi. Waxaa magaalada London nooga soo diray wariyahayaga Xasan Cumar Axmed Xasan Laki.
Xafladan ayaa ahayd mid albaabada loogu furayay dukaan cusub oo lagu magacaabo Enza Home, kaasi oo lagu furay Koonfur Galbeed magaalada London. Dukaankan ayaa iibin doona qalabyada kala duwan ee guriga la dhigto sida sariiro double iyo single leh, kuraasta raaxada amba fadhiyada noocyadooda kala duwan iyo miisaska cuntada kuwii ugu dambeeyay. Dukaankan cusub ayaa waxa uu bahwadaag leeyahay dukaanka kale ee caanka ah ee Doctors Exclusive oo dhowr xarumood ku leh magaalada London. Intay xafladda socotay ayaa waxaa warbaahinta la hadlay milkiilaha dukaankan cusub ee Enza Home, hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Okay, I'm the general manager of this company, and we open a shop in Lewisham area in South London, and we sell almost everything for furniture side and bedding side, like living room and dining room and plus bedrooms. And we have different European style and very reasonable prices, and we have a lots of promotions. And like if you buy dining and bedroom, we are giving the white goods as a gift also. But you have to come and see the test of Enza. Our shop, our store name is Enza Home, and we have a bedding section also. It's called Yatash Bedding, and we have a different decoration solutions in bedding side, dining side, and living room sides. Thank you very much.
Xaruntan ayaa waxaa lagu casuumay dad fara badan oo isugu jiray Turki iyo Soomaali, waxayna dhammaantood ka wada sinaayeen soo dhoweynta xaruntan cusub ee Enza ee laga furay xaafadda Lewisham ee Koonfur Galbeed ee magaalada London. Xasan Cumar Axmed Xasan Laki, Somali Channel, magaalada London.
Xarumaha lagu qaado qalabka gaadiidka ee magaalada Laasacaanood ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dabooleen baahiyihii ay qabeen gaadiidleyda gobolka Sool ee looga keeni jiray gobollada kale. Cabdikariin Olol ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarumaha lagu gado biraha gaadiidka la geliyo iyo qalabkooda ayaa si weyn ugu soo badanaya xarunta magaalada Laascanood, taasoo laga dareemayo baahidii loo qabay in deegaano kale oo kala duwan loo doonto birahaasi ay ka kaaftoomeen. Markii tujaar iyo ganacsato u dhalatay xarunta gobolka Sool ay ha qabtireen gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Laascanood. Birahan ayaa waxay isugu jiraan noocyo kala duwan oo loo isticmaalo gaadiidka waaweyn, kuwa yaryar, taasoo si weyn kor ugu qaadaysa in gaadiidleydu ay helaan birihii ay u baahnaayeen. Meheradahan ganacsi ayaa waxay yihiin kuwo kor u qaadaya dhaqaalaha iyo isu socodka bulshada, lagana shaqaalaysiiyo dhalinyaro iyagu aan shaqooyin helin. Birta ayaa waxay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshadu ay baahida badan u qabto. Gaadiidka la keeno dalka oo aada u fara badan, goobaha kala duwan ay ku yaalaan xarumaha lagu gado gaadiidka biraha la geliyo ay si weyn u keeneen ganacsatada.
Halkan waa Digaale Spare Parts oo ku yaal magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Gobolada kale iyo dhulalka kale wax laga dalbo ayu nooc qalab kasta oo loo baahan yahay, baabuur kasta iyo bir kasta waan haynaa.
Marka qiimuhuna waa aad buu fiican yahay.
Qiimahana waa very cheap, aad buu u jaban yahay. Kaluma waa aad buu u jaban yahay qalabka amiina.
Marka meel kasta waad ka keentaan?
Meel kasta waa ka keennaa, meel kastoo loo baahday, wax kastoo loo baahdo.
Qalabka spare partigan baanu ka iibsanaa.
Waa gartay. Bal ka war ama walaal.
Magaciisuna waa Digaale Spare Part.
Bal ka waran qalabka, maadaama aad ka mid tahay dadka gaadiidka wata.
Qalabku walahi qalab aad u wanaagsan buu keenaa spare partigan.
Waa gartay.
Qalabka uu keenana waxaan ku qalab aan magaalada aad loogu helin buu badanaaba laga helaa isaga.
Halkan waa Daryeel Spare Part oo ku taala magaalada Laascaanood. Waxaanu iibinaa qalabka baabuurta, biraha, nooc walba ay u tahay. Baahida baabuurta si fiican baan u daboolay oo macnaha wax gobolka wax adeegahoo mid meel kale looga doono looma baahna. Xataa hadday dhacdo inaanan qaar haynin, waxaanu ka doolanaa ama Hargeysa oo kale ama Boosaaso ama ilaa Dubay. Marka waxaanu ku keennaa waqtiya yaroo kooban oo aan aad u badnayn. Marka uma baahna haddeer baahi badan oo gobolka oo looma qabo oo xagga biraha.
Oo dabashe.
Alxamdulilah, waanu daboolaa, waa ka adagna, waa ku filannahay.
Cabdiqaadir, bal ka waran isbeddelka isbeerbeertiga ee ganacsiga baabuurta hadda ku yimid gobolka Sool.
Wallaahi dee ganacsigu marba waa si kolley birtan iyo isbeerbaartiyaduna dee waxyaaba badan oo baahi badan oo magaalada loo qabay bay dee wax ka bedeleen. Suuqna maalinba waa si dee, maalin waa fiican yahay, maalin waa adag yahay, maalinba waa si weeye.
Ka waran isbeddelka xagga hadda siduu yahay, dadku ma ka kaaftoomeen birihii meel kale laga keeni jiray?
Waa laga kaaftoomay, aad iyo aad baa looga kaaftoomay birihii baahidii meelaha loo dooni jiray. Waxaa dhici jirta waagi hore in bir gaari u fadhiyo yar oo uu u safro oo waxaweye gobollo kale u tago ama meelaha looga diro ama uu ku dhibtoodo, dhib badan ka muuqato. Haddana waxa weye isagoo alba gurigiisa fadhiyaa loogu keenaya.
Marka nooc kasta oo gaadiidka waad iibsaan?
Nooc kastoo gaadiidka waan iibinaa, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn iyo kuwa dhexeba.
Cabdikariin Olol, Soomaaliya Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Gabileyna shirkadda isgaarsiinta Telesom ee magaaladaasi ayaa waxa ay cashi sharaf ay u samaysay ardayda ka qalinjibisay jaamacadda Gabiley. Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkadda isgaadhsiinta Telesom ee magaalada Gabiley ayaa casho sharafeed ay ku maamuusaysay ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Gabiley. Munaasabadaasi oo lagu qabtay Hotel Qasri Cabdalla ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley, mas'uuliyiin sarsare oo ka socday shirkadda Telesom, dhammaan ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Gabiley iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulaha shirkadda Telesom ee magaalada Gabiley Sheekh Maxamed Muumin iyo madaxa xidhiidhka dadweynaha Maxamed Cabdi Darbo iyo madaxa iibka iyo suuqgeynta Maxamed Dayba oo Cali, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Si aan ugu dhiirigelino inay shirkaddan ay tahay shirkaddii horumarka iyo shirkaddii aqoonta, oo insha Allahu tacaala laynoo sharxi doono waxyaalaha badan ee ay ku soo kordhisay mutacalimiinta ee ay ka faa'iideen. Waa kaloo ka mid ah dee jaamacaddaasoo maanta aan arkayno inay waxyaalo badan aan ka qabanay, cusbitaalkaa ka mid ah, waxyaalo badan oo tabarucaad ah oo aanu aada u bixinaa jira, oo xaggii yani xifdiga Qur-aanka la raacin karo oo ah masaajidada magaalada ka jira badankeega inaanu shidno.
Haddaynu ku soo noqono ujeeddada aanu ka lahayn casho sharaftan, runaantii maalintii qalinjabinta qalinjabisana madaxweynuhu qalinjabay 30-kii bishii Nofembar, farxad aad u weyn baanu dareennay shirkad ahaan, waayo gobolka marka ay ka soo baxaan dad aqoon leh oo macnihii laga heli karo wixii looga baahdaa oo wax lagu farxo weeye. Annaga farxad gaara shirkad noo lahayd, waanu ku faraxnay.
Oo ka shaqeeya adeegyada mobilka ku jira ee shirkadda Telesom wuxuu ku sahlayaa in haddaad shir leedihiin gudayo dibadda aad ku wada xidhiiri kartaan mobilka Telesom idinkoo adeegsanaya SMS mail. Adeegaasi waa adeeg aad iyo aad ugu muhiim bulshada. Wuxuu sababayaa inaad email diri karto adigoo internet adeegsanay, oo runtii intaad mobilkaaga gasho aad halkaa iska fadhiya, maanta xafladdaada fadhiya, inaad ehelkaaga meel kasta dunida ka joogaan sida ugu fudud aad u diri karto. Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan isleeyahay mutacalimiinta hor fadhida in badan bay ku wada xidhiidhigii jaamacadoodu adeega Dhambaal, oo runtii waxaan waayay laydinku soo diri jiray fariima. Waxaan shalay u dambeysay adeegsanay markaan informationka soo gaarsiinay. Waxaa jeer muhiim yahay organisationada meelaha wax ku dilaya. Adeega CUG waxaa loogu talagalay waa icubna oo la yidhaahdaa in macaamiisha institutionska ama iskuulka, hay'adaha iyo meelaha kale, shirkadaha ee ugu yaraan 20 qof ka shaqeeyaan inay helaan marka iyagu dhexdooda waa hadlayaan 20% discount ay macaamiish kale ka hooseeyaan.
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey oo u badan mahadnaq maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Gabiley, waxayna ku ammaaneen doorka weyn ay ka qaadatay dhiirigelinta ardaydaasi jaamacadda Gabiley. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Timacadde ee magaalada Gabiley, Doctor Cismaan Yuusuf Magan, iyo qaar ka mid a ardayda ka qalin jabisay jaamacaddaasi Gabiley, waxayna aada ugu mahad celiyeen shirkadda Telesom.
Mahadnaq ballaaran oon u jeedinayno shirkadda Telesom oo aan leenahay shirkaddu waxay ka soo baxday kaalin qiimo leh, waxay taagan tahay kaalin qiimo leh, waxay naga garab taagneed shalay jaamacaddu markaan ku dhiganay gelinka hore hal fasal.
Cabdirasaaq Axmed ayaa Ilka Case, Somali Channel, Gabiley.
Olole nadaafadeed oo iskaa wax u qabso ah oo ay fulinayaan haweenka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka bilowday xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi, sida uu warkani inoogu soo diray Khadar Maxamuud Xareed oo alaaba inooga soo warama magaalada Kismaayo.
Xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo waxaa ka bilowday olole nadaafadeed oo iskaa wax u qabso ah, kaasoo ay fulinayaan qaybaha kala duwan ee haweenka ku nool magaalada Kismaayo oo kaashanaya ururada dhallinyarada ee Kismaayo oo aysan jirin cid taageeraysa. Waxaadna gudaha magaalada Kismaayo aad ku arkaysaa haweenka oo qaybqayb u socda, kuwaasoo xaaqaya qashinka buux dhaafiyey waddooyinka iyo xaafadaha halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Qaar ka mid ah haweenka ololaha nadaafadeed soo qabanqaabiyey oo ay ka mid yihiin Badraan Maxamed Cabdulle iyo Faadumo Aadan Kateela oo aan maanta kula kulmay goob ay nadiifinayeen, ayaa waxay TV-gan Somali Channel ay uga warrameen waxyaabaha ku kallifay in ololaha nadaafadeed ee iskaa wax u qabso ah ay xilligan ka bilaabaan gudaha magaalada Kismaayo.
Hawshaan waxaan Ilaahay ahayn oo naga gacan siinayo ma jirto. Waa haweenka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka, qaasada degmada Kismaayo, oo isu xilqaaday nadaafadda magaalada inay ka shaqeeyaan. Wax shilin lacaga siinaya ma jirto. Waxay ku shaqeeyaan iskaa wax u qabso. Iskaa wax u qabsaan. Waxaan rabnaa dalka iyo dadka inaan ugu adeegno. Waa haweenkii Soomaaliyeed, qabiil ma leh. Soomaaliya inta degan Jubbooyinka, qaasada degmada Kismaayo, gabdhihii haweenka Soomaaliyeed weeye. Waxaan u taagannahay dalkeenna, dadkeenna inaan wax u qabanno, inaan hagaajinno bilicda magaalada. Haddaan nahay ururada haweenka, ururada dhallinyarada, bulshada rayidka, civil society dhammaan saa u nahay. Waxaan ugu talagalnay inaan annagu isxilqaannay, qofna uusanna dirsanin, maamul uuna dirin, annaga aan isxilqaannay. Xilqaankaasaan xilqaannayna shanta xaafadood ee Kismaayo guddoomiyaasheeda ay u dhan yihiin xaafadaha, ururada haweenka, dhammaan ummadda dhan baa isxilqaantay. Waxaan diyaar u nahay inaan iskaa wax u qabsanno, wax kastana aan ku dhisno, guryaha ku dhisno.
Waxaa isugu yimid halkan gabdhihii nadaafadda ee degmada Kismaayo, gabdhahaasoo tiradooda ay dhan tahay ilaa 450, kana soo baxay shanta xaafadood ee ka tirsan magaalada Kismaayo. Gabdhaha waxay isu xilsaareen inay nadaafadda magaalada ka shaqeeyaan, soo saaraan bilicda magaalada, maadaama ay dib u heshiisiinta ay ka socoto magaalada Kismaayo, ka socoto gobollada Jubbooyinka ee dowladda dib u heshiisiin aan nahay, ay isugu imaanayaan gobolladii kaleed ay isugu imaanayaan. Ayaan ugu talagalnay intuu Ilaahay ogolaaday in aan ka shaqayno dib u heshiisiinta magaalada, nadaafadda magaalada ka shaqayno. Annaga isxilqaadnay, annaga isxilsaarnay, cidnama dirsan, cid wax nooma dirsan. Waa wadnaa hooshi, meel fiican bay noo maraysaa, insha Allah mar dhowna waa soo gabagaba.
Haweenka Soomaaliyeed qabiil ma lihin. Waxaan taageersanahay maamulkeenna.
Waxaan ugu talagalnay annagoo cidnana dirsan, cidna ayna dirsanin, cidna dhaqaalena siinin, inaan annaga isxilqaanno oo magaaladeenni bilicdeenni inaan dib u soo celinno ayaan isku raacsannahay, aana xooggeenna iyo nafteenna aan ugu huraynaa. Wasalaamu calaykum.
Ka baryaynaa Ilaahay casaabala guul Ilaahay inuu nagu siiyo dadaalka aan dadaalayno, orodka aan ordayno, magaaladeeda aan nadiifinayno, aan nina uusan na dirsan, aynan qabiil lahayn, ayna qadyad lahayn. Ilaahay dartiis inaan u shaqayno oo Ilaahay aan ugu shaqayno oo Ilaahayna guul nagu siiyo oo gargaar Alla nagu siiyo, nabadna Ilaahayna siiyo, nabad israacsan oo niyeela Ilaahayna na siiyo. Assalaamu calaykum.
Dhowr iyo 20kii sano ee lasoo dhaafay magaalada Kismaayo kama aysan jirin dad iskaa wax u qabsa ku shaqaynaya oo adeegyada bulshada ka fulinaya magaalada Kismaayo. Hase yeeshee hadda waxaa muuqata in arrimo badan oo dagaaladii sokeeye ku burburay ay dib ugu soo noolaanayaan magaalada Kismaayo. Khadar Maxamuud Xareed, Somali Channel, Kismaayo.
Guddigii culimada ee markaasi loo xil saaray u gargaaridda dadkii ay saameeyeen roobabka iyo duufaanadii khasaaraha faraha badan dhaliyey ayaa waxa ay bilaabeen wejigii labaad oo ay dadkaasi xoolo nool ugu iibinayaan. Axmed Maxamuud Axmed Nuune ayaa Boosaaso warkani ka soo diray.
Kulankan ayaa waxaa isugu yimid guddiga culimmada ee gurmadka dadka ay saamaysay duufaantii ka dhacday deegaanada Puntland bishii 11aad ee sanadkan, iyadoo ay ku kala sugnaayeen guddigani magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso. Kulankan ayaa waxay ku yeesheen magaaladan Boosaaso. Kulankan ay yeesheen guddiga masiibada oo soconaya muddo 2 maalina ayaa waxaa ka warbixiyey Maxamed Maxamuud Ciise oo ah gudoomiyaha guud ee muasasada Alminhaaj.
Shirkaas wuxuu ahaa oo hordhac u ahaa fayskii labaad ee hawshii gurmadka, qaybtii labaad ee gurmadkii dadkii ku waxyeeloobay duufaanaha iyo daadadka. Shirkaas waxaan ka soo baxay go'aamo, waxaa ka soo baxay istaraatiijiyaad iyo arrimo badan, waxaa ka soo baxay guddi midaysan oo hawshaas fayska labaad ah maamuli doona oo ka shaqayn doona, oo isagu un ah kan wixii hawla oo halkaa la qabanayo oo dhan isagu qabta. Guddigaas raggan meesha fadhiya iyo rag kaloo ka maqanba waa yihiin, way ka mid yihiin. 7 xubnood ayuu ka kooban yahay guddigaas. Waxaa guddoomiye u ah Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa guddoomiye loogu doortay, guddoomiye ku-xigeenna Sheekh Axmed Daahir ayaa loogu doortay. Culimada inteeda kaleetana baalashii ay la shaqaynayey oo hawsha waxa weeye waday weeye.
Gudoomiyaha kulankan ay ku doorteen culimada gurmadka masiibada Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo ah gudoomiyaha wejiga labaad ee gurmadka xoolo iibinta iyo ku-xigeenkiisa Sheekh Axmed Daahir ayaa halkaasi ka hadlay iyagoo ka warbixiyey kulankani.
Gurmadka tabarucaadka ummadda Soomaaliyeed ay u fidiyeen gudaha iyo dibaddaba dadkii walaalahooda ahaa uu ku waxyeeloobay duufaanadii dhowaan ka dhacay xeebaha Puntland qaybo ka mid ah. Culimmadaas oo dhammaantood ka tirsan mu'aasadda Alminhaaj. Shirkaas oo labadaa maalmood socday, ujeeddada laga lahaa waxay ahayd sida la xusay in loo gudbo wejigii labaad.
Annagu guddidaasaan hadda nahay, waxaanan haynaa ammaanaadkii lanagu ammaanaysay, ammaanaadkii dadku iyo xoolihii ay noo dhiibeen oo ka kooban gudaha iyo dibadda.
Wejigan ayaa noqonaya wejigii labaad ay bilaabaan guddiga culimada masiibada duufaantii ka dhacday deegaanada Puntland, kaasi oo noqonaya mid ay xoolo ugu ururinayaan dadkii iyagoo ku hanti beelay duufaantii ka dhacday deegaanada Puntland. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Boosaaso.
Murashaxa Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf Yey ayaa waxa uu gaaray degmada Burtinle, iyadoo halkaasina ay si weyn ugu soo dhoweeyeen qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Guuleed Jaamac Axmed ayaa warkan inoo soo diray.
Musharax Cabdidaahir Maxamed Yuusuf Yey oo ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Puntland ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, iyadoona musharaxa soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaateen nabadoono, dhalinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka uu musharaxu soo gaaray goobtii ay ku sugayeen dadweynuhu ayuu uga mahadceliyey sida weyn ay u soo dhoweeyeen ay wakhti badanna u sugayeen.
Oo aanu maanta marti u nahay soo dhoweynta diiran oo halkaan ay nagu soo dhoweeyeen, aad baan ugu mahadinaynaa. Magaalada waa idinla joognaa maanta, waa is waraysan doonaa, waa wada tashan doonaa, waa inoo Buurtinle. Waa soo dhoweyska diiran oo wanaagsanna aad baa ugu mahadsan tihiin, waana inoo magaalada haddii lahayd.
Intaas kadib waxa uu musharaxu booqday qaar ka mid ah goobaha waxbarashada, isagoona ardayda kula hadlay halkaasi.
Asalaamu calaykum. Cabdidaahir Maxamed Yuusuf, Gaalkacyaanu ka soo ambabaxnay saaka. Maanta waxaan doonaynay magaalada Buurtinle inaanu joogno ilaa iyo caawa. Waxaan rajeynayaa halkan inaan joogno oo dadka Buurtinle jooga aanu aragno, wada tashanno, waxyaabaha iyo hadafyada aan leenahay aan kala sheekaysano, oo dadka iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo dadka halkaan jooga oo dhan gidigood maanta ilaa iyo caawa aanu wada aragno oo aanu wada tashanno ayaan halkaan u joogaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inaan halkaan ka idhaahdo waxyaabaha aan u hawlgal aan hawsha ugu jiro waayahan oo dhan, haddaanu nahay musharaxiin iyo dalka oo dhan doorasha ayaa kasoo socota.
Ugu dambeyntiina waxa uu musharaxu qada kadib kulan dheer la qaatay nabadoonnada, aqoon-yahanada iyo waxgaradka degmada Burtinle.
Haddii Ilaahay idmo ayaa la bedeli doonaa dhibaatooyinkaas jira oo hoggaan la'aanta ah, oo ah maamulka in la hagaajiyo, xakamaynta dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo dilka socda in la xakameeyo, la dhameeyo, la joojiyo, dowlad fiican oo hay'adihii oo dhan u dhan yihiin oo haykalkiisii uu yahay haykal sugan oo waddo dheer uu yahay in halkan laga sameeyo waa lagama maarmaan weeye, waa loo baahan yahay arrimahaas in dowladdaas isbeddel wanaagsan oo dowlad shacabka ka tarjunta, dareenka shacabka ka tarjunta in halkan laga sameeyo oo la hagaajiyo, hoggaan fiican loo yeelo, waddankii ku bahoobay Puntland, dowlad goboleedka Puntland oo hadda qaar maqan yahay in laysu keeno, kuwa abaabay oo aan laga warhayn in laga warhayo, dhaqaalihii waddanka in la kobciyo, qarankii Soomaaliyeed iyo baadigoobkiisii in laga shaqeeyo. Waxyaabaha aan u soo noqday oo aan doonaya maanta inaan ka qayb galo doorashada ka soo socota halkan, waxyaabahaasa waxay u yihiin saldhig u yihiin. Waxbaan soo baranay, dee iskuullada muddaan dhiganaynay oo tacliin ahaan meeshii ugu dambeysay baan joognaa. Khibrad markii la yidhaahana, khibrad ahaan dee 30 sano ku dhowaad ayaanu shaqaynaynay. Dalal waxaanu ka shaqaynaynay aad iyo aad horumar u gaaray oo leh systems iyo habraac lagu shaqeeyo.
Guleed Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga Somali Channel, Burtinle.
Waxaa maanta wareeggii koowaad soo gabagabeeyay howlgal ballaadhan ay ugu jireen wacyigelinta iyo xoolaha qaadhaan ururinta waddada isku xidhaysa magaalooyinka Oodweyne, Burco iyo Hargeysa. Guddida qaadhaan ururinta iyo horumarinta waddada dhismaheedu socdo, iyagoo ka guddoomay xoolihii ay ugu talagaleen ka qayb qaadashada dhismaha waddada tuulooyinka Balli Caraale, Balli Cigaale, Habaasweyn, Qudhac Kudle. Goobtana xoolaha lagu kala guddoomayay ay ka hadleen qaar ka mida guddida horumarinta iyo qaadhaan ururinta waddada dhismaheedu socdo ee isku xidhaysa gobollada Daadmadheedh, Togdheer iyo Maroodijeex, iyo weliba guddida wacyigelinta iyo dhiirigelinta ka qayb qaadashada dhismaha waddada. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu annagoo ah guddidii horumarinta waddada Togdheer, Oodweyne iyo Maroodijeex, waxaanu kala wareegnay galabta tuulada Balli Dalab adhigii ay ugu tala galeen contributionka waddada, adhigaasoo ah xoolo horraantood.
Waxaanu leenahay guda iyo dabadba reer Somaliland meel kastay joogaan, waddada Ceerigaabo waanu taageersanay, waddooyinka reer Somalilandna waanu taageersanay, waddada Oodweynena waxaanu doonaynaa saa kuwa kale aanu taageersanay, iyaguna inay u taageeraan guda iyo dabadba. Sidaasaana loo wadaa carruur iyo ciroole. Waxaa lagu jiraa ahamiyadda iyadu tahay inaanu waddada xoojinno.
Cid kastaaba waxaa loo baahan yahay inay ka qaadato waddadan Oodweyne iyo Hargeysa Burco isku xidhaysa, inay hawsheeda ka qaadato, qayb libaax weliba ka qaadato ayaa la doonaya. Oo aynu inagu ma garanaysaa, waxa weeye cidina ma laha waddada, cid lena ma jirto. Wax allaala iyo wixii deegaan ee dhulka yaalla ee reer Somaliland waxa laga doonaya inay waddadaa ka qayb qaataan. Wixii qurbo joogay iyo wixii daba joogay iyo wixii inaga fogna waxaynu doonayna waddadaa Oodweyne ka qayb qaataan.
Intaa waxaan ku darayaa reer Daadmadheedh way u heelan yihiin wax ka qabadka, maxaan ku dhahday, wadadan saddexda gobol xidhiidhinaysa. Lana joojin maayo inta aanu ka dhammaystirayno haddii Ilaahay nagu simo. Waxaan aniguna ku boogaadinayaa qof kastoo horta wax noo dhiibaba, waxaanu leenahay hambalyo. Ka idinkala dhammaan mayso inta waddadu inaga dhammaanayso haddaynu noolaano. Waxaynu isugu geynaynaa afarta adin iyo ilkaha. Fadhigaynu uga kacaynaa, feedhahaynu uga guntanaynaa. Reer Daadmadheedhow, raqba waa ku raggeeda, idinkana waanu idinka guddoonnay hambaliyo bogaadin baanu idinkaga qaadaynaa. Idinkamanuu dhammaanina, waa idinku bilow.
Waxaannu maanta idinka guddoonnay 80kii neefka kale oo lambar 1 ah.
Runtii aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ee aad uga qayb qaadateen waddada loo samaynayo gobolka.
Barwaaqo Aadan Maxamed, xogagaalka telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodweyne.
Guddiga isbedel doonka Puntland ayaa waxaa baaq nabadeed iyo tacsi ku wajahan dagaaladii Taleex ay ka soo saareen magaalada London, iyagoona ku baaqay inuusan dagaal dambe ka dhicin deegaanadaasi.
Waxaanu doonaynaa inaanu caawa, maxaan ku rahdaa, runtii tacsi iyo la wadaagno runtii, maxaan ku rahdaa, yacni murugo dadka walaalaha yahay reer Taleex, gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhibtii ka dhacday dhowr maalmood ka hor. Dhibaatadaasoo aad iyo aad bay noo daqantay. Runtii waxay noqotay wax aanu yacni ka indhaqarsan weynay inaanu, maxaan ku rahdaa, yacni inaanu ka hadalno. Dhibaatadaas wayna taabatay, qof walbo reer Puntland meel walba uu joogana way taabatay. Waxaanu ku sifayn karaa dhacdo naxdin leh oo aan loo baahnayn inay dhacdo. Waxaanu ku sifaynaynaa arrin aan laga fiirsan, ciddii ka dambaysayna ay tahay in lala xisaabtamo.
Marka ugu horreysa waxaan tacsi u diraynaa tiiraanya leh dhammaan dadkii halkaa wax ku gaareen, odayaasha ahaa, culimaadudiinka ahaa, gabdhaha ahaa, carruurta ahaa, ganacsatada ahaa iyo hantidii burburtay, naf iyo maal wixii halkaa ka dhacay baanu horta ka tacsiyanaynaa, annagoo aada uga tiiraanyeysan waxaa halkaa ka dhacay oo foosha xumaa oo dadka wax magaradka ay ku tillaabsadeen. Waxaan halkan waxaan uga diraynaa tacsi aad iyo aad u weyn baanu uga diraynaa, waanu cambaaraynaynaa runtii dadka tillaabooyinka qaaday.
Arrintani sidii loo sheegayba waxay daba joogtaa oo ay salka ku haysaa, waa la ogsoon yahay, wax qarsoon ama ma taqaannaa hadda la qeexi aan la qeexi karin maaha. Midnimo reerkaas Sool iyo Sanaag iyo Cayndega ay wateen saddexdii sano u dambeysay, shirkooda u dambeeyey oo lagu ballamay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, quud iyo qaaraan waxay hayeen, gabdhuhu dahabka u iibsheen, raggu xoolahooda ay u soo iibsheen, shirkii midnimada beeshaas oo ay kaga tashanayeen dhulkoodii la qabsaday ee la qaatay, deegaankoodii lala wareegay, sidii loo soo celin lahaa oo midnimo loo heli lahaa, shirkii ugu dambeeyey oo lagu qaban lahaa halkaas ayay ahayd. Maantana waxaad ogaataan shirkii markii la qaban lahaa in lagu duulay magaaladii oo la qabsaday, halkaana in shirkii lagu burburiyo loogu talagalay. Waxaan idiin sheegaynaa horta shirkinu burburi maayo, waa qabsoomayaa, waxaanu ku qabsoomayaa insha Allah biidnillahi kariix, Taleex baa lagu qabanayaa.
Ninka la yidhaahdo Cabdisamad Cali Shire ayaan anigu la hadlayaa. Horta waxaan caddaynayaa oo ummadda Soomaaliyeed oo caddaynayaa 5 sanaad Garoowe fadhido ka ahayd madaxweyne ku-xigeenka inaadan maalin Taleex imaan. Haddana aad ku carqaladaynayso doorashada ka dhacaysa Puntland oo aad u laysay shacbigii aad ka dhalatay. Xuduntaadu hadday Taleex ku duugan tahay, ma waxaad ku dishay wiil Taleex ku dhashay iyo gabar Taleex ku dhashay iyo hooyo Taleex ku dhalatay? Horta faa'iidadii ay advantage-ka lagaa helay waa intaas. Adiga ciidanka dul dhooban reer Taleexna fooren ka dulqaad. Haddaadan ka dulqaadin, annagaa kaa dulqaadayna. Waa inaad ka kacdaan Taleex.
Shacabka waxaan odhan lahaa, war ishaada hadday bukooto gacanta xoog loogu marmaro. Dhibaataa idin gaartay reer Puntland, saa u dhantihiin, ama Sool ha joogo ama Mudug ha joogo ama Boosaaso ha joogo, Bari ha joogo ama Nugaal ha joogo. Waxaa muhiim ah inaan maamulkan hadda jira aanu si wada jir ah isaga qabanno oo si aanu u badbaadinno ubadkayaga, sharaftayada, Karaamadayada, magacayaga, aas-aaskayaga saan u badbaadino, maamulkan waanu isaga filanahay, aanu isku horwareejino.
Ururada bulshada rayidka ee West London ayaa waxaa deeq lacageed ay soo gaarsiiyeen wiil yar iyo hooyadii oo xaalad caafimaad darro ay hoyso, kuwa oo ku sugan degmada Qori Dheere oo ka tirsan gobolka Saraar, waxaana deeqdaasi loo soo wakiishay wareejinteeda Doctor Cabdirasaaq Maxamed Abakar. Warkan Maslax Saleemaan Side ayaa inoo soo diray.
Dr Cabdirasaaq Maxamed Abubakar ayaa maanta deeq lacag oo ay soo direen ururka West London Somaliland Community gaarsiiyey wiil curyaana iyo hooyadii oo la ildaran xaalad caafimaad darro, islamarkaana ku sugan degmada Qori Dheer oo ka tirsan gobolka Saraar. Deeqdan ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii telefishinka caalamiga Somali Channel uu shaaciyey wiilkani curyaanka oo da'diisu ay tahay 44 jir iyo hooyadii oo muddo la ildarnayd xaalad caafimaad darro. Deeqdan lacagta ay soo direen ururka West London Somaliland Community oo inta badan taakuleeya dadka taagta daran ee waxtarka u baahan ayaa waxaa guddoonsiinta lacagtani uu qadarkeedu dhan yahay 600 oo doolarka Maraykanka ah ka hadlay Cabdirasaaq Maxamed Abubakar oo ah wakiilka lacagtani, waxaanu u duceeyey ururka West London Somaliland Community, isagoo sidoo kalena mar labaad ka codsaday ummadda islaamka in lasoo caawiyo qoyskani tabaalaysan.
Jooga maxaanku idhahay dalka maxaanku idhahay London ayaa $600 ugu deeqay. Inamo kale oo maxaanku dhahay qaarna Somaliland joogaan, qaarna Abudabi joogaanna waxay u soo direen lacag yaroo kooban. Sidaas daraaddeed muslimiinta kale ee islaamka ah waxaanu ka codsanaynaa sidaas oo kale inay maxaanku idhahaayey sadaqad ay sida dadkaas oo kale ay u siiyaan dadkaa walaalahooda, sida ay yeeleen ay ninkaa miskiinkaa u siiyeen maxaanku idhahay sadaqadda markay ka arkeen maxaanku idhahay TV-ga, maxaanku idhahay waxay dee iyagu go'aan ku gaadheen inay siiyaan maxaanku idhahay sadaqad ay u soo diraan Axmed Cawil Cabdi Warsame oo in badan curyaan ahaa oo aan haysan wax hanti ah oo maxaa kafaalo qaadan kara. Walaalaha iyaga muslimiinta ka codsanaynaa in maxaanku idhahay ay sidaa walaalahood oo kale u soo caawiyaan. Hooyadii iyo aabbihii waa dadka labada dhinac ka taagan aad aragtaan. Hooyadii waa islaantaas ruux.
Cawil Cabdi Warsame oo ah aabbaha dhalay wiilkani iyo sidoo kale hooyadii oo uu ka muuqdo bukaan culisi oo halkaasi ka hadlay ayaa si weyn ugu diirsaday deeqdani ay u soo direen ururka West London Somaliland Community, waxayna ururka iyo dadka kale muslimiinta ah mar kale ka codsadeen inay soo caawiyaan, iyagoo sidoo kale xusay duruufo adag oo haysta oo ay ka mid tahay hoyla-aan baahsani.
Ilaahay saasaan uga baryayaa. Waxaan kaloo uga baryayaa in rasuulkii Maxamed ahaa jidkuu maray Ilaahay maraynaynaa, Ilaahay iyo nebi karaamadii. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, dee dhibtayadu waa idiin muuqatay. Waxaanu idinka codsanaynaa intiina doo soo deeqday iyo intiina saaba ugu soo deeqdaan baanu idinka codsanaynaa. Ilaahay.
Idinkana Ilaahay ha idin barakeeyo, aakhiriyo adduunkaba Allah ha idin kashifin. Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay waxsan ha idin siiyo, hana idin soo dhaafiyo ayaan Ilaahay idinka baryaynaa in Ilaahay idin barakeeyo, annagana Ilaahay noo carfo diraan. Ilaahay wuxuu ku barakeeyaa iyagana aakhira Ilaahay ugu dambi dhaafo, adduunkana Ilaahay ugu shafeeco.
Si kastaba ha ahaatee, wiilkan curyaanka ah oo da'diisu tahay 44 jir islamarkaana ku sugan degmada Qori Dheer oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxa uu ka mid yahay dadka tabaalaysan ee ku sugan gobolka Saraar, waxaanu ka codsanayaa ummadda islaamka in caawimo deg deg ah ay la soo gaaraan. Maslax Salebaansida Koronto, telefishinka caalamiga Somali Channel, Caynaba.
Bahda waxbarashada ee degmada Burtinle ayaa waxa ay deeq lacageed guddoonsiiyeen guddiga dugsiga sare ee Jalam ee degmada Burtinle. Waa kan mar kale uu inoo faahfaahiyo Guuleed Jaamac Axmed.
Kulan ay isugu yimaadeen maamulayaasha 10-ka iskuul ee ka jira degmada Burtinle ayna ku taageerayaan dugsiga sare ee Jalam ayaa maanta lagu qabtay degmada Burtinle. Kulankan ayaa lagu wareejiyey deeq lacageed oo ay iska soo ururiyeen ardayda dhigata 10-ka iskuul ee degmada Burtinle, iyadoona lagu wareejiyey guddi ka socda beesha Jalam. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Burtinle Cabdul Cabdi Budey ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada kulankooda maanta.
Salaan ka bacdi, maanta halkan waxaanu isugu nimid taageero ay u fidinayaan bahda waxbarashada ee degmada Buurtinle, khaasatan 10-ka iskuul oo Buurtinle ku yaalla. Sidaad og tihiin, Jalam waxay yeelatay dugsi sare. Maadaama dugsi sare ay yeelatay, magaalo soo koraysana ay tahay, aysan iskana bixin karin macallimiinta ee mushaarkooda, waxay dhammaanteen inoo ka baahan tahay inaan taageerno oo wax allaaliya wixii aynu tari karno aynu tarno. Carruurta Jalam wax ku barataay hadday weydo waxbarasho oo Jalam dhexdeeda waxbarasho ku weydo, waxbarasho aasaasi ah, deegaan kalena aysan waalidkood joogin ama aysan wax ka baran karin, waxay fadhiisanayaan waddada. Taasi inagoo dhan bay dhib inoo keenaysaa.
Maamulaha dugsiga sare ee Jalam ayaa u mahadceliyey ardaydii deeqdan laga soo ururiyey. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in ay sugayaan doorka ganacsatada iyo maamulka degmada. Jaamac Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Buurtinle.
Guud ahaana daawadayaal, waxaa intaasi inooga eeg warka Somali Channel oo idinkaga imanayay stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulqaadir Koronto ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan warkan warka xiga dib ugu wada kulmi doono, inta ka horeysa waa bahda Somali Channel oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.